Waxaan rabaa marka mashaaikhdii way fadhiisteen. Hadday fadhiisteen, waxay soo saareen war ay ugu tala galeen presska ama iclaamka, ayakoo laakiin rabaan inay gaarsiiyaan miidiyaha u marsiinayo ama warbaahinta ummadda Soomaaliyeed ee maantay ama caalamka ha joogto ama dalka ha joogtee sugaayaan culammadii Ahlu Sunna beriga isu timida maxay noo sheegayaan, shacab iyo xukuumo, ra'iis iyo mar'uus, faqiir iyo khani. Insha Allahu tacaala bayaamkaas waxa uu la xiriiraa duruufta maanta taagan ee ummadda Soomaaliyeed ay maraysay, aad iyo aadka xarijka u ah, xanuunka badan. In sha Allahu waxaa noo akhrinayo akhuuna wa shaykhuna alfaadil alwaafid ee noo yimiday, Sheekh Cabdulfitaax Moxamed Khaliif, oo culammada ka mida ayaa waxay culammada u wakiisheen inuu waxay culammadii maanta ay ka soo saareen, murtida ay ka soo saareen kulankoodii, inuu meeshaan nooga akhriyo, anukana aan u goob joogno. Safka maha joogo culammadii kasoo qayb gasha waaye mu'tamarkii 11aad Ahlusunna Waljamaca. Qaar naga mida waa naga maqan yihin, laakiin wakiil baa laga yahay. Qaar waa joogaan, kuraasaa deeqi weysay. Marka insha Allahu bayaankaas asigaa noo akhrinayo, asigaan ku soo dhoweynayaa. Falyatafadal sacaadatuhu mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mu'tamarkii Ahlusunna Waljamaaca ee ka socday caasimadda labaad ee dalka Sweden, magaalada Gothenburg, waxaa ka soo baxay bayaan culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, bayaankaas oo ka kooban afar qodob. Qodobka koowaad, waxaan dhalinta Soomaaliyeed uga digaynaa inay iska daayaan tahriibka, naftooda aysan halis gelinin, taasoo ka dhalan karto cawaaqib ayadoonsan ku bannaanayn diinta Islaamka. Qodobka labaad, waxaan uga digaynaa waalidiinta Soomaaliyeed inay iska hubiyaan goobaha waxbarashada oo aysan ciyaalkooda geynin meel wax lagu barayo, taasoo keeni karta in inxiraaf ama diintooda ay halis gasho. Qodobka saddexaad, waxaan uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo culimo owdiinka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada inaan la wareejin qiblada masaajidda, taasoo hor keeni karta fidna cusub ama taasoo horseedi karta fidna cusub oo wajahda ummadda Soomaaliyeed. Qodobka afraad, waxaan ka codsanaynaa dowladda inay hubiso manaahijta lagu dhigayo madaarista ama masaajidda ama iskuullada, taas oo manhajka uu yahay laga raba in laga dhigo manhajkii hore ee waafaqsan diinteenna iyo madhabkeenna Shaaficiyada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.